Horta marka hore ciidamadan aanu qaramaynay ee Somaliland qaramaysay inay aroos tagaan umaanu qaramaynay, waxaan u qaramaynay inay ciidanka difaacaan. Ciidamada qaranka lamana kala guri karo, lamana reerayn karo, waana ceeb weeyaan. Annaga beel ahaan ciidamada qaranka jilib Somaliland ka mid a waxa ayaan daraa in rag beeleeyaan, mucaaradad ka baaraan, xukuumadda ku xumay ka baaraan. Waxa weeyaan arrimaha ciidankuna arrimaha Muuse Biixi waa madaxweyne maanta dalka xurmo ku leh. Waxa weeyaan aniga xurmu iga mudan yahay.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, ugu horeyn soo dhawow boqor. Waxaa jirtay warar soo baxaya oo ilaa xalatole ee sheegaya in ciidan ka tirsan ciidanka qaranka xeryahoodii ka yimaadeen, ciidankaasina ahaayeen ciidankii deegaan ahaan laga qarameeyey deegaanada adigu aad boqorka u tahay. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba, Luqmaan. Horta anigu ciidan qaran oday oo ciidan beeleed oday uma ihi, jamhuuriyadda oo dhan baan oday u ahay. Ciidanka qarankuna meel kastuu joogaba waa ciidankeenii weeyaan. Waxa weeyaan sida hawsha loo buunbuuninaya maaha. Waxa weeyaan ciidan fara badan oo qaranka ka goostay oo rafad sameeyey ma jiraane, koox yar aan badnayn bay ahayd sidaan warka ku hayo. Anigu Ingiriiskaan joogaa, waana ka xumahay inay taasoo kale dhacdo. Odayaasha iyo waayeelka reerkuna ilaa xalay may seexana, way ka shaqeeyeen hawshaa, waa la dhameeyey. Haddii cadowgu ku farxi lahaa iyo haddii kalena waxa weeyaan la moodayey dee wax si kale loo turjumayana, arrinkaasi si wanaagsan oo khayr qabto ku dhammaaday. Waxa weeyaan ciidamadiina ciidamadoodii bay ku noqdeen. Waxa weeyaan horta marka hore arrinkaa waxaan arkayay dad aan arkayay oo ciidamada qaranka kala guraya oo waxa weeyaan horta marka hore ciidamadan aanu qaramaynay ee Somaliland qaramaysay inay aroos tagaan umaanu qaramaynay, waxaan u qaramaynay inay ciidanka difaacaan. Ciidamada qaranka lamana kala guri karo, lamana reerayn karo, waana ceeb weeyaan. Annaga beel ahaan ciidamada qaranka jilib Somaliland ka mid a oo aan jiidayada ku dhiman oo aan ka hawlgelini ma jiro. Ninka Habar Jecle ama dibadda jooga ama dalka jooga maantana waxa weeye furumaha u horeeya ee ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud ciidanka qaranka oo isku jira baa jooga. Waxa ayaan daraa in rag beeleeyaan, mucaaradad ka baaraan, xukuumadda ku xumay ka baaraan. Waxa weeyaan arrimaha ciidankuna arrimaha la faragelin karo maaha. Waan arkayay qaar iska waashay oo aan runtii aan yaabanahay. Waxaa dowladda tan wakti la mucaarado ma joogto, wakti lagu qayliyo ma joogto, wakti xumaanteeda la baadho ma joogto. Waxa weeyaan dalkani cadow fara badan buu maanta leeyahay. In lala shaqeeyo dowladda oo laysdhinac taagay u baahan tahay. Waxa weeyaan maanta annagu ciidamada waxaan u keennay aroosna umaanu diran inay tagaan, inay qarankooda difaacaan, inay qarankooda ka howlgalaan, inay taliyayaashooda iyo ciidankooda ka amar qaataan baanu u qaramaynay. Maalintii baana noogu dambeysay inaga wareegeen. Hadday dembi galaanna waa askar qaran oo dembi gashay, hadday wanaag iyo sumcad keenaanna waa askar qaran oo qarankooda guulisu hoysay. Annagu halkaasaan ka taagannahay, dhammaan reer ahaanna waanu ka midaysannahay arrinkaana, waa ka wada xumaanay dal iyo dibad intaanu joogno. Marka laga reebo meelo qurba jooga oo aan dalka iyo waaqicigiisa u warhayn oo meelaha ka booqaya Facebooka oo haddii aan laba leeyahay wax kale ka soo saaraya. Marka annagu waxaan leenahay ciidanka wixii aanu u qaramaynay waa difaaca qaranka. Qarankuna halkuu uga baahan yahay wuu geysan karaa. Waxaanu leenahay inamada shayaadiinta idinla soo hadlaysa ee telefoonka idiin soo diraysana ka cawdi bileysta. Qarankiina maanta maalin askarta looga roon yahay oo dowladdani waa iyadoo aan wakti joogin ayay ciidanka dhaqaalihiisa kordhisay, wixii tababarkiisa kordhisay. Waxaan leeyahay dantiina iyo ta qarankaba ka shaqeeya. Dadka qabyaalada ka baadhayana mar maantaada askari qaran noqotay nin walowba ayaad ka wareegtay reer. Arrimahan oo kalena waxa weeyaan annagu qaranka weligaba halkii aan isu taagi jiraan isu taagaynaa, beel ahaan iyo rag ahaan iyo odayaal ahaan, difaaca qaranka iyo qaranka ilaalintiisa. Qarankiina maanta wuxuu u baahan yahay in la wada guntado. Intaan kaa odhan karaa intaa weeye haddaad wax ii weydiiso.
Boqor, waad mahadsan tahay. Britol waxaa laga yaaba dalka inuu yimaado Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Maalintuu baxayana arrin baa ka dhacday madaarka. Maxaa talo diri lahayd?
Niman waan ka xumahay arrinkaa madaarka ka dhacay. Muuse Biixi waa madaxweyne maanta dalka xurmo ku leh. Waxa weeyaan aniga xurmu iga mudan yahay.
Waxa weeyaan Somaliland oo dhan xurmu ka mudan yahay, ixtiraam ka mudan yahay. Waxaan dadkana ku boorrinaya in la soo dhoweeyo. Haddii xoogaa siiga ay ku baydheen lagu tuurayna oo lagu khaldamayna, waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay isbeddel ku sameeyeen madaarkii. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu maanta mar hadduu soo noqonayana ha la soo dhoweeyo. Anigu madaxweynahana waxaan odhan lahaa inaad adigu madaxweynaha arrinkaa ka dhaahiso haddii wax tirsi jiro oo xukuumaddu ka dhaahiso ayaan qabaa, waana soo dhoweynaya madaxweynaha, soo dhowo baan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay Boqor Buurmadow oo isagoo Ingiriis jooga Dirane TV u warramayay. Boqor, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.